Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saaka ka socda dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu furayo shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo looga hadlayo dhamaystirka qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Shirka oo habeennimadii xalay ahayd loo ballansanaa inuu furmo ayaa dib u dhacay kadib markii codsiyo ay ka yimaadeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaashiisa, inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn sababta cudurdaarkooda. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dhinacyadu ay dalbadeen in waqti dheeriya la siiyo si ay kusoo dhammaystiraan ajandayaashooda ay kaga qaybgalayaan kulamadaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu saaka kulan la qaato xubnaha guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay diiradda ku saarayaan xaaladaha doorashooyinka iyo sidoo kale marxaladaha kale ee dalku uu ku sugan yahay iyo arrimo quseeya khilaafka ka dhex taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu wadaa qorshayaal ku aadan shirkaasi oo ay ka mid yihiin in uu kusoo lifaaqo xaaladda gobolka Gedo oo xaaladda ay ka taagneyd, islamarkaana cabashooyin kala duwan ay kasoo yeerayeen kadib markii halkaasi ay ka dhaceen kulamo kala duwan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ku sugan magaalada Muqdisho ayaa yeeshay kulamo kala duwan, kuwaas oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda gobolka Gedo oo magaalada Beled Xaawo lagu qabtay kulan ka dhana maamulkiisa, kaasi oo inta badanba diiradda lagu saarayay islamarkaana lagu shaaciyey in gobolka Gedo uu ka baxay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlo arrimahaasi, maadaama xafiiskiisa lagu eedeeyey kala furfuridda maamulka gobolka iyo heer degmo ee Jubbaland ugu magacawnaa guud ahaanba gobolkaasi. Warbaahinta dalka Kenya ayaa hadal haya war ka soo baxay siyaasi horey usoo qabtay xil qaran oo madaxweyne Uhuru Kenyatta kula taliyey inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weydiisto caawimaad ku aadan sidii guul ay uga soo hoyin lahaayeen la dagaalanka musuq maasuqa. Muuqaal shir jaraa'id ah oo laga soo duubay madaxii hore ee laanta qaran ee la dagaalanka tacadiga daroogada Kenya John Michael Mututho ayaa waxaa lagu shaaciyey in warbaahinta uu ka mid yahay bogga internetka ee wargeyska The Standard iyo sidoo kale baraha bulshada. Mututho oo sanadkii 2017-kii u tartamay xilka madaxa maamul goboleedka Nakuru ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hadda mudan tahay in lagu daydo marka la fiiriyo dhanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo sida loola dagaalamayo. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in musuq maasuq uu hareeyay dalka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in ay Kenya hadda Soomaaliya kaga dayato hanaanka ay uga soo kabanayso la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayso musuq maasuqa. Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay muujinaysay dadaal xooggan oo ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa, sida ay warbaahinta u sheegeen madaxda dalka, gaar ahaan xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, xeerlaaliyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ay baaritaan lagu wado wasaarado, hay'ado ka tirsan dowladda, safaarado iyo sidoo kale bangiyo dhammaantood lagu tuhunsan yahay arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay Isniintii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa Suleymaan waxa uu uga digay wasaaradaha inay ku dhaqmaan wax isdabamarin iyo sidoo kale isagoo oo ku goodiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay ku howlan tahay musuq maasuq iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne. Dhanka kalena, howlwadeenada xafiiska ayaa loo u adeega sharciga ayaa waxaa la faray in ay dhammaan ay ka fogaadaan wax kasta oo ku kicinaya musuq maasuq. Dhammaan shaqaalaha wasaaradaha waa inaysan saxiixin wax shaki ay ka qabaan haddii ay madaxtooyada ka dalbato, xitaa waa in aysan saxiixa noocaasi sameyn, islamarkaana lagu wargeliyo xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee Soomaaliya.